Wayba geeka magaalada Baydhabo hadeeray Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdulle Xuseen oo ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo aan isla ku dooraday guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba garoonka Shaargaduud International Airport magaalada Baydhabo si weyn ka dhawaay qaar ku tirsan odayaalka dhaqanka ee xildhibaano aqoon-yahanada magaalada Baydhabo. Xildhibaankan wayba soo kulan kooban la qaaday gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wayba soo sheegay intuusa ka faraxsanyi kooyowkuusa kooy Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle waana lambaahanyi intiisu xildhibaanku dooshay Shariifnimuusu ku qaada howlaha doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saasoo kale Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle ayaa wayba soo kulan la qaaday odayaalka dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed.
La kulamo fadahaaya mudo imisaar lamba meeloo mudunya leeray nabadiyo oo markasta lan baahanyi sida hawada oo kale lanka baahanyi nololan jaraana haddana mayo aha iseen aan duubantin malaaga an etin 4 sano 5 sano antan ka xaraysantin hoolin hamin imaalan nabadgeliye sugowlay eta may markun ena runtii anoo oga in isan xasuusantin in isan marnan hilmaamaana ahmidiyana lasiin sheegaana, laakiin wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin iyo waaye may ahaa mararka bershay wal damagay hoobala damagoona dadaalkii hordhaan jari jari dadaal in laka dara dalkun isbedel siyaasadeed yaa ku dhay isbedelkaas in kheer lay ku dambooyo ya fayle beledkun hanunga dad badan deganyin 1 malyan ku badan ah iyo degan isla gordaana beledka hanun malkuba baha kora. Marka in hamiin imaalan lahanjeeda dulqaad lan weeldhada walay aftaangnamo ilaahay dadsay la adeegsada walay diin ah la akhrisada kor la akhrisada ilaahay la warsada waan lan howlgala nabadda sidii ka suurtagala fadhi. Marka maadaama akhyaarti anduubanayti etin nabadgelyada unoona markii una lahaa ashraafna dhaqan ahaan hayti intii siyaasadda hangalna dad nabadgelya dad kula shaqeeyaw may sareeya in mayla raay an akhyaarti la sheekoysada qisadoo yar yasiin sheegay 69kii bili lamaad iyo koowaad wali haytay moojiye anoo weliba lan eedan jalafsan ahaa ya may raahnaya baaburko xaaja snow manuur adigu ariitis mar dambaana guursado doono sodogay haay oo an socda kaambeen anka socda ololihii doorashada anka socda Goofgaduud baaburko kora ku ranay una baastijeeri aan ranaya usuul shukaanta fadhiyay may haysaday boortoojo haysaday Goofgaduudna may markaas an xoog badanaayay lama qabiil oo qabiilkoona kan isku dhaldeeyey qabiilka kalena taageerayaashiis ayin ayaa deganaayeen. May meeli la kulanayo oo dhibdhiyay dhalinyaro isdadagarti dagaal socda safsaf ah fileerta leh waranka leh shiida leh firfirdooda leh colaad bilaanku ka tihaytaya xumaati yaa meeli la saadi odaygiina mayla raay lan oo markaas wal fiijiyowka eedan dhibaw ahaay akhyaaraa mayla raay afka isgeliidi iyo dogi aan kora saarangna lamaada qofooda karkii wiinayay la qaaday jari wadati yaa laha ku qaadi lama kara laha qaadi oo guftama kan kale dhamaystiran wala la jarib marka anay la qabadayha anoo walba leenka sheegna wala i dejiyey karkal iyo hirhir. Markaasaa may qabsadeena boortoojiha qabsadeen Ariifki Shariifkaasiyan ka dhaha jara, Shariif Cabdulla ariishaasiyan ka dhaha jara, laakiin waa la iska weela karka walaa la inkiira may waa filiirta oo ka dhiida ay feerajay deerne waay. Ilaahay amarshay dadka hiraabti dagaalka bilaawi meela ka roogsidi dad dhaawac la inta lahan qaaday walay la hiray walay suubay mooji wal kala ma dhihin awood ana lahaayo ma jiran, laakiin ummadda wal yo qiimeeyaan yaa jiran. Haddii geedo layla qiimeeyaan haato hanoba geedi iyo qashin aabadayha, haddii dadka wal yo qiimeeyaan value la ray wal value la qiimeeyo laku dambooyo la shalgooyo la xurmeeyo haddii jaran mayo ah wal badan xalisamee. Haddii walaa dhamba may la raay la simoona mayo ahaa dadka jimaawoona wal badan ayaa la khasaare. Marka sababta ana hadda maadaama irana weeldhadi wila bitimoon haata hadday siday irooda in eedlan aragaw mayo aha in an isla kaalmaysan uno Ilaahay tawakulaan nabadii siinka booriya siinka buraarijiya walaan kujeysada corona kujeysada waana siin docaaya malaagadi yoolay ma do'ayaan walan do'aya siin do'ayo isagna meel raay arrintaas ee la qaadatan dadka siin ku dhimagna haddii hataa nin suurtagalla kulon kale kan kuwiin weeldhan aan horta safarkay saasahaay sidaas hayn dhawaayteen eedaasin ka mahadiye waqtigaysan koytan waqti ciriiri ahaay. Jazaakum Allaha khayran. Antaan ku bahe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Saas oo kale afyeenka malaagyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Malaag Maxamed Yacquub oo ka magac dheer Malaag Deerow yoobowsiina dhanshay ku sheegay ma intiisu eedanka faraxsan yahay hadeerowkus hadeeri magaalada Baydhabo.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii una iyada aan faraxsagna haddii una ina dhaqanka lamadoo mere sidoo hayni kistoo yar xasarada aw Shariif hoosahan ku dhiidi warsagi iyo nay codsigaaba iska daraana xaaladana hadda xaalad xoogaa degumu. Alxamdulilaah, odaygii meelo roogi bahi walku warqaba beryahan oo dhanba orda ka jarni meel una koo filaayina ninku koytay hakdhawo Baydhabo oo ada lakiinku higno Baydhabo waxyaalahaada ka qabatay oo walbarashada lahaytay, masaajidada lahaytay, horumarinta haytay, kheyraadka hay badanahay odayaalka safayleek unku warqabaan kiinku mahadnaqaayan. Burburkan lama walaaqo laka xasuusadee marka lankoo ka badiyo ma jaro lankiilamada hoo la heloona goonishewaah hataa lankiilamada la helo koro ma qabno iidan kama hasanta taas. Haddana tan ada la koytay oo mas-uuliyaddaada humbaarsan oo humbaarsan dhaqankeena soo jireenka ee awowyaalkan ha ka dhaqmayan humbaarsan odayaalkaaga hakii dhawaaya markan korreyd fowqa ra's mada korshee noo saaranta wal alla walaay ada waddo oo nabadgelya ee waa garabkiinka ana walwad walaay ada waddo oo itijaaha oo meelniijahayso garabkiinka ana. Alxamdulilaah, una meelan oo dhinigan ee xooqa yar wal yara ku tirtirsadaan laakiin adama koo tirsadaano kheyr alla siinsi waxyaalaha xoogaan faylahayna yaa tirsadaani walaaqasna wal oo haddana isku dagaawleeyahay wal siyaasadeedahayan una dhaqanka hamin imaalan hoolana maybuah islaax bayna naas waay lankasto islaax bayna naas wadana maylena garabsheeyana hadhawaayana nooc kasta naqdoy ad waaba n ehelowta dadka ehelka n haayay arrimahaasi obooshay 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 haka shaqeeyay ata adiina meelila koofulaaylaha kubati meeli maylaray garaska duma garasa ku bahe kheyr badan kiin rajaayana odayaalkaaga dhaqanka hadhoo kaleyin odayaalkaaga dhaqanka kalsooni adoo ka qabto mumathal shoo naqdo korta odayaasha dhaqanka adoo kalsooni ka qabto garabkaa waa teeganyin. Aw Shariif nin do-ayaasa Shariifkii meelan ku tabi odayaasha dhaqankan do-ay shalmow geerad odayaasha dhaqanka siin do-ay garab istaag garab istaagdangan er do-a lamaad haddii helno unu helo korneeba taas Ma helo korn do'alamaad haddii ada ninka sheenti nin do-ayaas walwalbana garabkaaga teegina. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Shariif Maxamed Cabdalle ayaa wayba si eed eedeelan ka xasuusaday walkuqabadowkus walkuqabadi dhanka walbarashada, gaar ahaan howlo horumarineed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka hor intuusa siyaasi annagana 20 sano ka hor wayba usahaayay agaasimaha hay'adda Bisha As ee Imaaraadka Carabta, taasoo dalshay walbadan uusan ku qabaday xilligii dalka ku jaray burburka. Ibraahim Macalin oo TV-ga caalamiga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.